Maxaa idinka maqan oo dhanka Muuse laftirkiina waqti xaadirka idinka jira hadda?
Dee Muuse degaano badan baa naga maqan. Caynabaa ka mid, Oog baa ka mid, waa qayb ka mid a sumaha gobolka Sool. Deegaanka iyo cid kastoo regionka ka agdhoweeya Soomaaliba in waxaan leeyahay de meesha qaniibaa kasoo socotee ha ka qaadina.
Waad maqlaysaa ninka garaadka sheegana wuxuu ku hadlaayo inuu dagaal ooge uu yahay, waad arkaysaan. Wax kale daa, wuxuu xataa uu ku baaqay inay Soomaalida regionka degani ay yimaadaan oo qanimada ay wax ka qaataan. Subxaan Allah. Waxaanu leenahay soo soco siraaday, ina Cambaashaa adeerkay ah kuma bixinaysa ogow. Balweyntii Habar Jeclo ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer ba deganaa si adag bay u hadleen, waana ka jawaabeen.
Shirka iyagan jaraa'id caawa waxa uu ku saabsanaa runtii xaaladda waddanka inaanu kaga warbixinno waxyaalaha miidiyaha ku jira iyo xaaladda waddan ku jiro. Waxyaalaha miidiyaha ku jira majority colaadda ka taagan bariga ayaa ka mid ahaa. Maalmahan dambe waxaa soo cusboonaaday warar fara badan oo la isla dhex marayo oo qaar leeyihiin Habar Jeclo maxay damacday, colaad iyo nabad mid ha keento, iyo hadallo badan oo deelqaaf oo kaloo fara badan oo dad madax dhaqameed dad siyaasiyiiniba ay ku hadlayeen. Taa kelmad baan ka odhan doonaa insha Allah. Kelmaddan taa ka odhanaya waxa weeyaan, horta marka hore Habar Jeclo iyadu way shirtay, shirkii Burcuu ahaa, go'aankeeduna wuu caddaa, meel baa lagu soo gebagebeeyey, suldaanka guud waa kii soo xidhay, halkaasuu taagan yahay. Cid kasta oo docodacaysa ama istiraha daldalooli nooc kastoo ay sidato ama teetal kastoo ay wadato, hadduu siyaasi yahay, hadduu madax dhaqameed yahayba, laga yeeli maayo. Halkaasuu isagu yaallaa. Waa go'aankii Habar Jeclo, ismana bedelin weli. Taasi waa qodob. Qodobka colaadda haddaan kelmad ka idhaahdo, halkaa colaad baa ka jirta bariga, waa run, waa colaad siyaasadeed. Dhulbahante iyo Habar Jeclo sidooda isuma hayaan, waa colaad siyaasadeed. Colaaddaa siyaasadeed waxaysayo Somaliland iyo huwan isbaa haysatay. Dhulbahante anigu waxaan u arkaa inay dulman yihiin oo dad lagu soo duulay oo maskaxdoodii la qabsaday ay yihiin. Huwan soo baahaysatay iyo Somaliland baa ishaya. Dagaalkaa siyaasadeed eeddiisa qofba cid buu saarayaa. Anigu waxaan saarayaa nimankii dalkooda ku soo duulay ee dad kale soo fuuleen ee magaaladoodiina ku gubeen ee magaca isticmaalaya, dembigu ka ratibmayo, ee SSC Khaatumayo wax la baxay ee ilaa koonfuriya meel walba daadsan. Dadkaasi dhibaatadii ay dalka ka geysteen intaasaa dembi ugu filan. Marka hadal laqwiyoo lagu soo celceliyaa macno badan ma sameeyo. Anigu waxaan isleeyahay colaadda halkaa ka dhacday, nabad marka la doonayo in ay timaaddo, waxa keliya ay ku iman kartaa waxa weeye ciddii fitnada samayso fitnadii faraha kala baxdo, shaydaanka iska naarta, oo waxaanay ku dhawaaqaysa si Khaatumo iyo waxaasaanu nahay iyo meel baanu qabsanaynaa iyo Caynabiyo Og baanu qabsanay iyo Qorlugud iyo cid baanu hor taagannahay iyo waxaas intay ka baxaan inay shaydaanka iska naaraan, dalkooda dacalka soo galaan, ayuunbaa nabada ku iman kartaa. Annagu madax dhaqameed baanu nahay, nabadda waanu ka shaqaynaa. Nabaddu markay noo muuqatee dadkayaga ay u muuqato, markaas waanu u qaadaynaa, laakiin nabad caagalaysiya qaadi mayno.
Shirkan jaraa'ida caawa halkan aanu ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay jawaabtii ninkii ka soo hadlayey Mukhtaar, odaygii qayaadeed ee shalay ta lahaa waxaanu tegaynaa Caynabiyo Og. Waa ninkii odayga ahaa ee caanka ahaa ee odhan jiray xabaddaa daaqadda iga soo dhacday ee shalay lahaa waxaanu tegaynaa Caynabiyo Og. Marka hore waxaan u sheegaynaa Caynabiyo Og waa deegaan Habar Jeclo, waa deegaan raggii lahaa ilaashanayo, waa deegaan aan baylahayn. Qodobkaa horta intaasaan odaygaa leeyahay. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan kala hadlo shacabweynaha Habar Jeclo guud ahaan. Waxaan leeyahay de waad maqlaysaan hanjabaadaha iyo dagaalka inagu soo food leh. Waxaan idin faraynaa inaad diyaargarowdaan, cidna aydaan weerarin, laakiin waxaan idin leeyahay waa inaad Diyaargarowgiinna aad kor u qaadaan. Iyagana intaasaan farayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan idhaahdo, Habar Jeclo way shirtay, Burcay ku shirtay, 3 cashuu soconayey. Salaadiinta Habar Jeclo iyo guurtida iyo cuqaasha iyo waxgaradka Habar Jeclo dhan baa ka soo qayb galay. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa ka hadlay, go'aan baa ka soo baxay. Beelaha Habar Jeclo waxaan u sheegaynaa go'aankii Burco ka soo baxay iyo shirkii Burco lagu qabtay inuu kiisii yahay, shir ka dambeeya oo dhacayna aanu jirin, go'aanno inuu kii yahay, difaacii iyo diyaargarowgiina uu halkiisii uu yahay, shir dambe oo kii ka dambeeyana aanu dhicin, mid dambe lagaga hadlayo xaaladaha jawara aanu dhicin, diyaargarowga uu lagu jiro. Waxaan ugu baaqaynaa shirkaas inuu go'aankiisii ahaa kii Burco ka soo baxay, kii uun in lagu shaqeeyo un baan ugu baaqaynaa Habar Jeclo dhammaan meel kastay joogto, dal iyo debed. Waxaanuna leenahay inay diyaargarowgooda kor u qaadaan. Reerka naga soo horjeeday ee Dhulbahantana waxaanu leenahay, ama Daarood, waxaa weeye maanta Daarood oo dhan ayaa diyaara oo maanta dagaal uga diyaara inay soo weeraraan maanta beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay sanad guuradii baa la marayaa 34aad ee reerka Dhulbahantay ka soo wareegtay ee dagaalkii faqashtii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ay kaarayaasha iyo taangiyada ay ku soo gabbadeen. Xilligii baa la gaadhay, 34 sannadood baa ka soo wareegtay markii ay guryaha iyo deegaanada Habar Jeclo ay odhan jireen anigaa barka daalay, anna gurigaasaan leeyahay, geela hebella anaa qaadanaya. Wixii idinka raacay iyo wixii dagaalkii ehligaa ayaa dhacay waad garanaysaan. Waxaan leeyahay reerkii Dhulbaanta loodhan jiray malaxdii baa gashay, malaxduna ilaa la dilaaciyo isma taagto. Waxaan idin leeyahay ragga idinka soo horreeya waa raggii idinkoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo taangiyadeedii iyo diyaaradaheedii wata aad u babaacdhigi kari weydeen. Maantana kalkeedii baa galay, waa laydin diyaar, waa laydin sugayaa. Nabadgelyada idin deeqi mayso oo nabadgelyada ma xijisaana waan ognahay. Ninka qayaadeed ee maanta Caynabiya oo ka hadlaya waxaan u malaynaya inaanu weligii raad soo dhigin. Malaha waxaa fiicnaan lahayd iyadoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciili ay ka hadlaane, adigu ma aha inaad ka hadasho Hoogiyo Caynaba. Welcome baanu ku leenahay, waa lagu diyaar, waxaad ka heshana waa deediin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shir jaraa'idkana wuxuu ku saabsan yahay maalin dhowta salaadiin reerka u dhalatay baa baaq nabadeed dirtay. Jawaabtii ay xaggaa ka sugayeen waxay noqotay midaan tii iyo wax u dhowtoonna ahayn ee mid dagaalaa lagu soo jawaab, mid dagaal baa loogu soo jawaab. Qodobkaa waxaanu leenahay, haddii aad ku soo jawaabteen mid dagaal halkii salaadiintu nabadda ka soo jeediyeen aad mid dagaal ku soo jeediseen oo aad tidhaahdeen waxaanu qabsanaynaa ilaa Gaatama, ilaa Qorlugud, waxa weeye taasu ma noqon wax maanta aad tidhaahdeena weligiiba waad lahaydeen, wax idinka cuntumaynayaana ma jiraan. Intaa ku dara, reer yahow, reer yahow Dhulbahante wuxuu riddada saa dambaad garane, haddii aad nabaddiidin deeqi weyday, horena aynu isugu ogeyn, dhacdooyin badanna aad samayseen oo ka caagan bini'aadannimada oo aad ku layseen masaajidada, imaamnadii ku layseen oo aan waxba laga soo qaadintaa, waxaanu idin leenahay garan weyda dantiinnii, dantii aakhirana garan weydi, dantii dalkiinnana garan weydi. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo ku soo koobayaa, wax badani ma yaalliine, waxa taallo uun haddaad Dhulbahantoo horaad u garateene aad taa garateen oo sidaa ugu soo jawaabteen salaadiintii nabadda soo jeedisay aad taa ugu jawaabteen, waxaan idin leenahay fadala, waxaad ka heshaana waxbaan naga siinina.
Waxaan ka jawaabayaa ta madax dhaqameedka. Su-aasha kale waxaan u dhaafayaa salaadiinta. Waa run, madax dhaqameed naga horreeyey halkan way ka hadleen.
Baaq nabadeed bay direen. Baaqaasi degaan qura buu khuseeyey oo gaara oo qayb Habar Jeclada ka mida ah, reer gaarana wuu khuseeyey oo gooniya oo Dhulbahante ka mid ah. Baaqa ay direen salaadiinta iyo madax dhaqameedkaasi, inkastoo aan si officiala looga tashan oo ay iyagu go'aankaa gaadheen, haddana baaqoodii waa laga soo jawaabay. Dad fara badan baa ka jawaaba oo kanaanu ka hadlayno. Dhaga daloola buu ku dhacay. Mar hadduu dhaga daloola ku dhacayna, inaannu ka jawaabno waxa feedback soo noqday ayaannu istusnay. Annagu salaadiintayada u jawaabi mayno ee bariga ee Burco ka dhalatay, ee bariga Saaxil ka dhalatay, ee galbeedka Sanaag ka dhalatay, ee galbeedka Sool ka dhalatay. Salaadiintaa hadashay annagu ma durayno, iyagay gaar u ahayd, maslaxad bay bideen, laakiin jawaabtoodii ayay heleen oo waa tan aanu ka jawaabayno. Run ahaantii markaan soo conclusion sameeyo, talana kumay soo bixin arrintaasi. Siday u jawaabeenna si ka duwan baa loogu jawaabay. Billahi towfiiq.
Su-aasha labaad ee aadna weydiisay waxaa weeye, haddii ay qoladii garaadada ahayd ee soo hadlaysay ee Caynabo iyo oo ku soo socotay hadday kaga dhabeeyaan oo ay arrintaasi kaga dhabeeyaan, maxay idinka meel yaalla ayaad weydiisay weriye. Arrintaasi dee arrin cad iska cad weeye. Deegaan iyo dad baa joogan meesha la yahaa Caynabo iyo Oog iyo deegaanada guud ahaan Habar Jecloo dhan. Dadkii difaaci jiray ee deganaa ee ku soo noolaa ayaa maantana jooga. Waajibaadka ay leeyihiinna way ka heli doonaan haddii ay isku dayaan inay yimaadaan ama dagaal ku soo qaadaan. Jawaab ku filan bay insha Allah ku heli doonaan.
Annagoo ah salaadiintii Habar Jeclo, 5-tii bishii shanaad 2024-kii, anigu odayaashii hore iyo taariikhdoodii markaan ka hadlo, Habar Jeclo Dhulbahante nabad ma weydiisan jirin, nabad ma weydiisan jirin. Dhulbahanta isagaa nabadda keeni jirin. Haddii la yaha waa nabadna ma qaataan. Go-aanku wuxuu yahay, wuxuu yidhi raggiina soo bu-ayo, wuxuu yahay annagaa hor joognay ninkii hadi wadaw kaale buu yidhi. Raggii baa jooga. Horta nabad dambe idinkama baryo. Waxaanu leenahay wixii aad far samayseen ee aad magaalo gubteen ee aad wada dallayseen, weli apologies kama idin bixin. Habar Jeclo go-aan bay qaadatay. Halkii aad dhigtaan baanu dhignay. Hadalkii Sultaan Cabdullaahi baa gunaanaday in Habar Jeclo wax iska celiso. Weligeen bacid kastaba soo kaxaysta, dad cusub oo isbaranaya ma nihin. Waxba hadalka laguma tugto. Habar Jeclo go-aan bay qaadatay, shir bay yeelatay. Go-aan waa kii shirka.